Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Waraa jiri doonee wiishkale hayeero ee Soomaali dhahdaa. Allah, isbuucan gambarada maxay adag yihiin! Haddana hal ma ahan, laba ma ahan, gambaryaalo waaye. Meeqa gambaraa yaala isbuucan? Isbuucan haddee u yar tahay horta laba kulan kaabiga waa ku dhagaani. Laba kulan horta waa la degaa isbuucan iyo aamin. Isbuucan kulamada dhan waa wada adag yihiin, shub waaye. Waraha Merseyside derby ah 8 saaci bar daawane. Liverpool iyo Everton waa kulamada aan ugu jeclahay inaan daawado. Sidoo kale 1 saaci bar habeenka Sabdida ah Manchester United iyo Chelsea ku feesteene. Yaa Sabdi oo keliya ma raaxaysanaysid. Axad 12 saaci bar Arsenal iyo Manchester City aa ku raaxaysane. War kulamada dhan shub waa isbuucaan. Allah, isbuucaan maxaa kulamo xiiso badan Premier League ay jiraan. Tottenham iyo Brightonna waa u jeeday, Newcastle iyo Bournemouthna waa u jeeday, laakiin kulamada waaweynaa diiradda saareynaa. Yaa noqon doono isbuucan kooxaha lagu qaxwo cabi doono? Yaase laga badin doonaa? Yaase badin doonaa? Saadaashaada waa ii muhiim haddaa i daawanaysid. Saadaashaada waa ii muhiim, dhankaa iyo commentii igula wadaag. Sidoo kalena YouTube-ka markii kuugu horeysa Foos Manchester haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Like-tan aad baa muhiim iigu tahay, like-ta iigu dadaala asxaabteeda. Like-ta dhac iskaga siiya videoga si oo meel dheer noogu gaaro. Annagana saadaasheena iyo falanqeen ayaan dhiiban doonaa. Soo dhawaada. Kulamo xiiso badanaa dhici doona, kulamadii shanaad Premier League. Kulanka ugu soo horeeyaba waaba kulan derby ah, waa Merseyside derby, kulamada aan ugu jeclahay inaan daawado. Inkastoo Liverpool sanadkan ay leedahay foose ha i daawanin haddii aa rabtid inaan bareejo galo mise leega badiyo, foose gambar ha ii dhiganin ee i leedahay Liverpool, laakiin ani midaan yeelayo ma ahan. Gambarkan maalin waa ii toosaa. Horta kulamada 8 saaci bar soo galaya waaba ugu jeclahayba, kulamada gambarada ee ii toosaanayba ee ka mid tahayba. Liverpool beri waa ii yaalaa ani 8 saaci bar hadduu Ilaahay nafta noogu gaarsiiyo. Merseyside derby waa kulamada ugu adag, laba koox oo isku magaalo ah, laba taageeroo isnecban, tababarayaasha sidoo kale koox aad laba koox oo aad u xifaaltama ayaa isla ciyaari doona kulankan. Kulamada xataa xamaasadda iyo taageerayaasha iyo ciyaartooyda xataa kulan la kala ilaaliyo waayo, maxaa yeelay rashfadiisaa badan, dagaalkiisa, sidoo kalena roosooyinkiisana waa badan tahay kulankan. Liverpool afartii ciyaar ee la ciyaaray Premier League 80-ka wixii ka dambeeya gambarkeena la gediyeen. Waraa Liverpool oo kubad qurxin ciyaaraysa ma arkin sanadkan afarta kulan aan daawaday. Haddana saas ee tahay 3 point waa qaataa lagu leeyahay. Waxaa ku hadli kartid ma leh, waxaa meel la soo fadhiisan kartid ma leh. Saddexda dhibic muhiimtii ahayd waa qaataa lagu leeyahay. Kulankan hadda Anfield sanadka hore waa ay ku badisay kooxda Liverpool 1 gool iyo 0. Jota ayaa lagu xasuustaa, gool oo waqti dambe ah ayuu ka dhaliyay kooxdan Everton. Laakiin kulankii labaad ee ka dhacay garoonka Everton ayaa kulan saameyn leh ahaa, kulan roosooyin lagu bixiyay, laba rooso, sidoo kalena dagaalkiisa badnaa, jaalooyinkiisa, sidoo kale taageerayaasha iyo ciyaartooyda xataa lees dhexgalay oo lees dagaalay. Kulankan weligiisba wuxuu ahaa kulan xifaaltan, kulan derby, kulan dagaal, kulan roosooyin, kulan waxa waaye aan inaba caadi ahayn. Maadaama Anfield lagu ciyaarayo, Liverpoolna afar jeer ee gambarka ila gadisay, kulankan waa u dhigtay 2-2 ciyaartan, 2-2. Liverpool beri bareeja u saadaaliyay ani. Waa laga badinaa ma dhihi kara, Anfield lagu ciyaari wayo, Anfield cabsi cabsi waayo. Bareejo waa ku haayaa, 2-2 kulankaas. Heer Liverpool waa arkayna haddaa gambarkii la radiin. Kulankii shanaad, 1 saaci bar habeenka Sabdida ah, Manchester United iyo Chelsea lagu feesteen doonaa, laba koox oo waaweyn. Garoonku waa Old Trafford. United xaaladaa ku xun, Chelsea labadii ciyaare ugu dambeysana xaaladaa ku xun. Manchester United ciyaartooyda waa lagu kacsan yahay, maamulka Ruben Amorim pressure saaran. Kulankan waxay rabaan formkooda inay kusoo ceshtaan, inay guul gaaraan, pressureka taageerayaasha iska dejiyaan, culeyska tababaraha saarana inuu iska dejiyo rabaa. Ciyaartooydana waxay rabaan inay sharaftooda ilaalsadaan, kooxdaana sharafteeda ay ilaaliyaan.
Chelsea iyo Manchester United markay Old Trafford sheekada imaado, Chelsea meeshaan wax u yaala ma leh. 12kii sano ee ugu dambeysaa lagu leeyahay Chelsea ay ku ciyaartay garoonka Old Trafford, wax guuldaro kama soo gaarin kooxda Manchester United. Chelsea, Manchester guuldaraba kuma dhicinaa lagu leeyahay 12kii sano ee lasoo dhaafay ee Old Trafford ee kula ciyaartay kooxda Chelsea. Weli waxaan kuusii raacinaa 33dii ciyaar ee ugu dambeysay garoonkan Old Trafford ay ku ciyaareen Chelsea iyo Manchester, lix kulan oo keliya ku badisay kooxda Chelsea ee Stamford Bridge ka socota. Kooxdaasaa rabtiin ani inaa ila xifaaltamaysiin. Lix kulan oo keliya ku badisaa lagu leeyahay. Waa garoon ay aad u necban tahay Chelsea, guuldarooyinka ugu badanna kasoo gaaray garoomada kale markii la islaba bardhigo. Midda kale, dhanka kale markaan kuugu rogana, kulankan kulan caajisaa la dhahaa sidiisaba. Waa kulanka bareejooyinka ugu badan lagu gali waayo kulankan. 27 jeer aa bareejo la galay kulankan, 14 ka mid ahna garoonka Old Trafforda lagu galay. Mid ka mid ah waa kulamooyinka mise ciyaaraha big game-ada ee marmarka qaar caajiska laga dareemo waayo, mise bareejooyin, mise hal hal, mise eber eber ku dhamaado waayo. Maresca labadii ciyaar ee ugu dambeysay Champions League saddex goola lagu soo garaacay. Kulankii ugu dambeysay Brentford, Brighton, Brentford ee la ciyaareen 2-2 ayay galeen. Ciyaartooy ahaan markii la eego, Chelsea dhex way noogu fiican tahay, Caicedo, Enzo iyo Palmer oo lis raaciyey. Laakiin United xaaladda markay imaado kulan weyn oo big game ah, waa ogahay kulanka laba kulanaa nagala badiyey sanadkan kulamada big gameka ah, laakiin xaaladda hadda aan kusoo aadnay ee Chelsea noogu imaanayso, xaalad inaan isku badbaadino aan rabno waayo. Hadday dhacdo habeen dambe Chelsea inay igaraacdo, waxay muddo dheer 2009kii ayay bareejeyn doontaa, oo ah waa markii ugu dambeysay ee Chelsea laba kulan isku xigta ee iga badiso, 2009kii ahayd. Ronaldo Ballon d'Or wataa garoon iigu jira waqtigaas. Waqtigaasay bareejeen ugu dambeysaa lagu leeyahay. Muddo kadib ayay noqonaysaa 2009kii, muddo kadib ayay noqonaysaa Chelsea laba kulan isku xigtay inay igaraacdo. Shantii ciyaar ee garoonkan lagu ciyaaray, laba Manchester badisa, saddexna bareejaa la galay. United Matheus Cunha iyo ninkii waxaa usoo laabtay xidiga Ingiriiska u dhashay. War ninkaan ani magaciisa markasta waa ii gambiya, ninkaan Ingiriiska u dhashay, war sawirkiisa ujeediin aan ka socdo, ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United. United markaa eegtid xaaladaa ku xun, Ruben Amorim xaaladaa ku xun, Maresca difaaciisa holof holof waay. Weerarkan Manchester difaacan holoholofka ama isku xureyn doonaan habeen dambo, mise United dhibaatadaa lagu sii badin doonaa oo Amorim iyo kooxdiisa guuldaraa la bidi doonaa? Xaaladdu way adag tahay, laakiin aniga 2-1 Manchester waxaan ku siinayaa ayaan siinayaa guusha. Sababtaan ku siinayana waa kuu macneynaa. Sababtu waxa waaye ciyaartooyda oo pressure saaran, tababarahoo pressure saaran, maamulkii Manchester oo ku kacsan kooxda iyo tababaraha, inay isfurdaamiyaanay rabaan, inay kalsoonidii taageerayaasha soo ceshtaanay rabaan, kalsoonidii tababarahana inuu soo ceshtoo rabaa, kalsoonida tababaraha, taageerayaasha iyo kooxda iyo maamulkaba inuu kalsooni kasoo ceshtoo rabaa ninkan, maadaama uu dhibaateysan yahay. Marka Maresca kooxdiisa weerar ahaan waa naga fiican tahay. Joao Pedro kale, Benjamin Sesko weli ilaa hadda gool uma dhalin, inkastoo kulankiisii ugu horeeyay oo keliya City oo kusoo bilowday. Matheus Cunha kulankiisii, ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester, Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko iyo Mbeumo maba isla soo bilaabaninba. Kulankan hadday kusoo wada bilowdaan, maxaa dhici kara? Aniga 2-1 Manchesteraan siiyey. Sababaha aan u siiyey waxa waaye Chelsea oo ku dhiban garoonkeega Old Trafford iyo Manchester oo pressureka ku badan yahay oo rabta inay isbadbaadiso. Sababahaasaan u siiyey. Wax walba waa dhici karaan, in United laga badiyo, ciyaarta bareejo ay noqoto, mise Manchester ay badiso. Adiga taada waa ii muhiim, aniga teedaan ka hadlay. Aan u gudagalno kulanka ugu adag maa habeenka Axadda, 12 saac iyo bar, Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester City aan ku feesteen doonaa. War gambarkaana ka kace, kanaa ku fadhiisanay, kan kalea ku fadhiisanay le waay. Kulamada dhan derbi waay. Ma Arsenal iyo Manchester City Arsenal kulankii saddexaad oo big game ay ciyaareen afartan ciyaar ee lasoo ciyaaray hadda Premier League, laba koox waaweyn ugu jireen, Liverpool oo soo garaacday iyo Manchester oo dhibcaha ay ka qaateen. Tanna waa tijaabo kaloo adag horyaalka, maadaama loo saadaalinayo Arteta iyo kooxdiisa Arsenal. Tanna tijaabay u tahay. Pep Guardiola labadii ciyaar ugu dambeysay oo ciyaaray Champions League iyo horyaalka, foonkiisii waa saxday. Manchester United waa soo garaacay, Napolina waa garaacay, laakiin labada kulan kooxaha oo soo garaacay iyo Arteta isku awood maan kooxdiisa laleeyahay. Arteta iyo kooxdiisa awood badan, difaac, dhex, weerar iyo gool hayama markii la dhaho. Waxaa lagu leeyahay Haaland, Foden iyo ninkii Doku foonkoodii waa heleen. Waxaa lagu leeyahay Arteta afartii ciyaar ugu dambeysay oo Pep Guardiola oo la ciyaaray waa unbeaten. Ninkan sanadahan lasoo dhaafay kooxaha waaweyn xooga ku haystaa Arteta. Waxaa lagu leeyahay Arteta afartii ciyaar ugu dambeysay City oo la ciyaaro waa unbeaten, laba ciyaar wuu badiyey, laba ciyaarna bareejo galay. Arsenal waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ee ugu horeysay ee gurigeeda ay ku ciyaartay seasonkan horyaalka way wada badisay. Waxaa lagu leeyahay sagaal dhibicay qaadatay, sagaal goolna waa dhalisay, clean sheetna waa baxday. Inay middaas sameysana 2021-da ugu dambeysay. Arsenal hadday dhacdo kulankii afaraad oo xiriir inay ku badiso garoonkeeda Emirates eena shabaqeeda difaacato, rikoor noocaas waxaa ugu dambeeya lagu leeyahay inay sameyso 1960-kii, waqtigii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay. Inta may ku taallaa ayaa ugu dambeysay. Arteta kooxdiisa waa adag tahay. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu chance u haystaa laba kulan isku xigta inuu Pep Guardiola iyo kooxdiisa oo garaaco. 2015-tia ugu dambeysay Arsenal laba kulan isku xigta inay Arsenal ee Manchester City ay garaacaan. 2015-tii a ugu dambeysay. Intii hadda Arteta iyo kooxdiisa Arsenal laba kulan isku xigta ma aysan garaacin kooxdan Manchester City. Marka kooxdiisa Arsenal waa koox awood badan, waa koox markaa eegtid form ahaan iyo awood ahaan iyo difaac markii la dhaho wax walbo ka fiican, laakiin Pep Guardiola ayaa wata kooxdan City. Kulankii ugu dambeeya weli waxaa lagu leeyahay, aan kusii darsado, Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay markuu Champions League Arbaco mise iyo Khamiis mise Talaado kale markuu soo ciyaaro, isla kulamada Premier League ee markaas ugu xiga mar kastaba guuldaro iyo dhibaatooyina ku dhacaa lagu leeyahay. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee asigoo Champions League Arbaco mise Khamiis soo ciyaaray mise Talaado soo ciyaaray oo ciyaaraa lagu leeyahay horyaalka Premier League isla wiiga xiga, khasaaro weynaa kasoo gaartay. Shan kulan waa la garaacay, laba kulan oo keliya oo badiyey, taasoo ku tusinayso dhibaato weyn inuu ku qabo markuu championka soo ciyaaro, kulamada xigana horyaalka oo ciyaaro. Marka xaalad aad bay jaq u tahay. Guusha Arteta la siinaya maadaama gurigiis oo joogo, sanadihii ugu dambeeyana Arsenal oo ka awood, Manchester City oo ka awood badan yahay. Guusha Arsenal la siinaya kulankan. Dhex Arsenala fiicanaa la leeyahay, sidoo kalena difaac Arsenala fiicanaa la leeyahay, weerar isfahansanna Arsenal ayaa haysata, inkastoo ninkii Haaland ahaa iyo Foden iyo ninkii Doku ee isfahmeen. Haaland uma dhigmo Victor Gyokeres. Haaland hadduu gool kugu helo waa kugu cinqaabaa. Arsenalna waaba ka dhaliyaaba ninkan. Dhexda Cityna waa fadhiisataa lagu leeyahay hadda. Rodri iyo ninkii Bernardo Silva iyo ninkii Holandeeska dhexdan sida iskula lamaaneeyeyba City way fadhidaa. Difaaciisana hadda labadii ciyaar ugu dambeysay waa fadhiyaa oo clean sheet oo baxay. Ciyaartan 2-1 Arsenal la siiyey, 2-1 Arsenal ku badinayso. Wax walbana waa dhici karaa, bareejo iyo inay City badiso. Aadaa umahadsantihiin.